Meel kastoo joogtaanba waa shaqsi idin daacada oo Soomaaliyeed, oo shaqsi la yidhaha Daahir Socdaal Abtidoon, oo aan ka warwareegin. Doqonta amay carootaa iyo arbay rafataa iyo arbay oydaa iyo amay ilmaysaa inay dhararka daadisaa, balse runta ugu ridaa weelka waxay doontaba ha ku qaadatee. Rabbi baa runta igu jecel, mana aaminsanay waxa la yidhaahdo run sheeg waa ceeb sheeg. Muslin maaha qofka kaas aaminahay. Cali Gaab ayaana hore u yidhi, wuxuu yidhi: culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererta, ciiddee way cirifsataa. Cirif, cirib maaha, waa cirif. Ayar bay u saartaa wey, cirib bay moodeen dadku. Ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh, calool weecsan kugulama caweyso, waa curad ninkii dhalay laga siiya coodoo caynkeeda oo kale la cadaabi maayo. Qur-aanka caddeeyo, la cadaabi maaye. Haddii qofku uu runta sheego oo uusan beenta ku warwareegin, cadaabta geli maayo. Ilaahay baa yidhi. Dadku waxay u qaateen warinku dembi badana. Caligaabo muxuu leeyahay? Qur-aankaa caddeeyey. Qur-aanku waa inoo caddeeyey, balse dadku markay hanfadan yihiin sida ama aysan caqli badan lahayn, sida maaragtay xoogaga doqomiinta oo kaleeto, xoogaga wadaniyiinta bay yidhahdeen, xoogaga doqomiinta, wax ma aragtada. Marka uu caqligu saas u dhaafsan yahay oo uusan waxba inta hoos u fiiriyo uusan dhihi karin war maxaa qaldan, oo uusan arki karin waxa ka qaldan, aadama buuxa maaha, anna ka sugi maayo wuxuusan weligii arag in uu garto waxa ay yihiin, oo macnaheedu yahay horaan idinkugu sheego. Waxaan idin idhi, marka aad aragto ee aad indhaha saarto wax aadan weligaa arag, indhahaaga saarin, noloshooda ku arag, geeridooda arag, ilmay dhaleen daayo, ee aad indhaha saarto, maxaad ku garanaysaa inay ukun dhalan yihiin, inay noole socda dhalan yihiin, qof wax dhammaystiran oo socda inay yihiin? Waataan idiin fasiray, ku noqon noqon maaye, waataan idiin sheegay ku calaamado lagu garto oo aad isla markaas ku garan kartaa jira. Qofka maanta Farmaajaan taageerayaa leh, anigu u malayn maayo inuu aadamo buuxa yahay, inuu aadamo buuxa oo Soomaaliya oo Soomaaliga ah. Qof cadowa waa gooni oo dalkiisa ku duulaan, laakiin qofka indhihiisu ay taas qaban waayeen, aadamo buuxa oo complete ah inuu yahay, waxaana isagu iska leeyahay inuu yahay, anigu ma aaminsanay. Qofkii arki waaye beentiisa ee ay ka qarsoon tahay, haddana beentiisa markuu arkay garan waayey beenaaluhu muxuu yahay, haddana markuu intaa gartay, ma la taageeri karaa? Haddana aan isweydiin karin, awoodu lahayn. Ka soo qaad, war anigu 4 sanaan haystaa, idinla joogi maayo, qarankani wuu burburay, waana wada leenahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, ha layla dhiso. Qofkii dhegihiisu ku dhibcayna maqlay, haddana arkaya maanta waxa uu sameynaya iyo umula dooxnimadiisa iyo umulaha iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo birimageyda uu la dhacayo rasaasta og, haddana shalay iyo sidii loogu ninkay iyo durbaankii dayaankiisii iyo rasaastan iyo dayaankeeda indhaha ku haya, haddana weli taageersan dalkana inuu leeyahay, dadkana ka dhashay aaminsan. Anigu u malayn maayo inuu fasiraad kale qofkaasi u baahan yahay iyo inaan wax ka weydiiyo Cali Gaab muxuu ka waday. Ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalable iyo calool weecsan kugulama caweyso, ceynkeedan oo kale qur-aankaa caddeeyo, la cadaabi maayo. Macnaheedu maxay tahay? Wallahi aanan weydiinayn. Iska daa inaan weydiiyo waxaadan weligaa arag oo aadan indhaha saarin oo socda. Markaad aragto inuu ukun dhalo iyo inuu wax dhaqaaqa isla markaas dhalo, ha noqoto xamaarato, ha noqoto baalley, ha noqoto biyo ku nool, noocay ha noqoto naasley, maxaad ku garan kartaa inay waxaan ukun dhalaan iyo inay dhalaan, haddii Ilahay kuu roon yahay, wax dhaqaaqa markay dhashaan? Wallahi aanan weydiinanayo, bilah ma weydiinayo, waayo awooddeed male. Waxaan leeyahay gabaahiir buu yaallaa keliya. Waxaa la odhan karaa waa meel gabaahiira gaye laga hayaamo, ruux gaabshay uusan walba un geli ku nasanayn buu qofkaasi yaallaa, caqligiisaana dhigay. Marka waxaan leeyahay allihii dhaamay uma dhaamo, allihii dhalay, allihii sameeyey uma dhaamo. Intaasan taa usii daynaya. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo beesha la yidhaha Hawiye. Caawa waxa haddaan runta laga sheegin oo intaa layska daba wareejinayo oo aan macno aysan waxba macnaa ma sameeyaan. Waxa waa in midida lagu dhuftaa boogto siday tahay, waa in loogu dhuftaa, ama ha lagu raaxaysto ama wuxuunay run yihiin. Dan waxay yihiin, waxay dan yihiin marka runta laga sheego.
Haddii la nabar, haddii la salaaxo oo dusha laga salaaxo oo la shushumiyo oo la waxaa rabta ku sameeya, ama Tahliil kutuf ama shushumi ama leef leef, nabarku maasha waa ku jirtaa. In la dooxo oo maasha laga daadiyo ayuuna macno ku leeyahay. Nacayb Hawiye iguma jiro, idina waad garan kartaan. Soomaali nacayb iguma jiro, waanad garan kartaan. Qulubu daalac mihid aniga qalbigeyga waxa ku jirana waxaa ka horeysa intaadan aniga qalbigeyga aadan ka warramin in aad adigu qalbigaaga ka waran, aad horta wax iska weydiiso oo aad tirahdo: ma qulubo daalac baa tahay oo ma ilaah baa tahay mase qof ibni aadan haa tahay? Horta kow waa inaad taas ku noqotaa. Adigu cidda aad tahay horta inaad iscadayn karto oo aad garan karto ayaa ka muhiimsan kana saxsan inaad aniga qalbigeyga ka waranto. Aadamaa tahay, qalbigeyga kama warrami kartid. Adiga yaan is ogeyn oo aan iska warhayin waxa kugu jira oo inaad waxaa tahay, waxa adigu aad tahay, inaad aadamo tahay iyo inaad ilaah qulubo daalaca tahay baad kala saari leedahay. Marka iska daa wax aadan gaari karayn oo ah inaad qalbigeyga gasho adigoon awoodiba karin cidda aad tahay, inaad ilaah tahay iyo inaad qof ibni aadana tahay. Ha lugo-in, hays dhibin. Waxaan ku leeyahay dhegayso dhabaysan. Intaasaan uga gudbaya. Waa dhaqan ismana yeelyeelaya, ismana dhaafinayo inuu Hawiye qabiil yahay, Soomaaliduna qabaa'il ku nooshaa. Haddana dowladda aan waxaan dowladda ma jirtee in meeshaan wixii aan keenayo ay ahaayeen waxa la yidhaahdo 4.5 oo qabyaalad ku dhisan oo hooggeenna iyo ba'eenna wixiina dilay baan dawo ka dhiganay, wixiina baabi'iyey ayaynu dawo ka dhiganay, kamaynaa dhiganay, waa noogala dhigay. Waxaana ka soo baxay waxyaabo badan. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Hawiye iyo siyaasiga Hawiye ninka sheegta. Horta shacabka Hawiyaan ku horeeye. Waxaan rabaa Hawiye shacabow, waxaad tihiin aadami, waxaad tihiin noole. Shacabka Hawiye waxaad tihiin cududda ummadda Soomaaliyeed. Isaaqnima diidi kariya, Daaroodnima diidi kariya, Raxanweynima diidi karta. Marka qabaa'il loo kala baxo, cududda dalkani leeyahay horta tihiin. Ma aqaano habaarse waa jiraa, habaar ma jiraa mase ma jiro? Su-aashaas waa u dhaadhici doonaa. Daar Socdaalo maxaad Abgaal ka rabtaa? Daar Socdaal maxaad Habargedi ka rabtaa? Maalidhood kuwa waxay lahayn Daar Socdaal maxaad Abakar ka rabtaa? Anoo iyagay badbaadinaya oo le war ceebaad ku jirtaana ka baxa. Hadda waa laf aniga lafaha hoose ee anigu ana waa Sabdi, waa Karanle, waa Sabdi, waa Majabe. Taarkaasaan isla soo gaarnay. Markaasaan Cilmi Nuurtari ka sheekeeyey, markaasaan Dilaxow Jimcaale ka sheekeeyey, markaasaan haddii lay kuu rooyahay waxaan ka sheekeeyey ninka la Cilmi Nuurtari, markaasaan waxaan ka sheekeeyey ninka la yidhahdo maxaa la dhahay haddii alla idinka intii baan ka hadlay. Daar Socdaal qaladkoodiina waa tusay oo waxaa la war waxaana waa idinku qalad. Daar Socdaal Abakar wacaaye. Marka waxa weye waa ayaan daro qofku inaad u heeliday inaad ka heeliday haddaysan kala garan karin. Waa dhibaato maan ah oo aan aysan qofku gob ku noqon karin. Waxaan rabaa marka shacabow dhegeysta. Horta aadamaa tihiin shacabkaa wiyow, cududii dalkanna waa tihiin, hantidii dalkanna Ilaahay meeshuu idin dejiyey dhex taallaa. Inta Ilaahay idinka idin dejiyey iyo in lagu sii daray baa Rabbiga subxaan meeshii ugu fiicnayd ayaan darada Soomaalidu ay qabtaan la qabtaan, haddana buraad qabtaan buro intaasaa ziyaada, haddana ziyaada, haddana dadku aad leedihiin. Maxay tahay? Soomaaliya Ilaahay dal qaniya u siiyey, dal qaniya ayuu Ilaahay siiyey, waa ka qadsan tahay. Waxaad haddana markaa idinka dheeridiin ah meeshii ugu sii qanisanayd baad haddana degantihiin. Markaasaad haddana dhibaato iyo hoog iyo ba. Waa fiican tahay Haaruun, qabyaaladee ha dhacdo, balse intaas keliya kuma dhacdo. Farmaajaan taageerayaa, qabyaaladina iguma jirto, xooggii doqomiintana ma ihi, mas-uulkiina waa sitaa khaa'ina alwadan aluma iyo qabyaalada ha dhacdaan leeyahay. Anugu se isu geli laheed aadame aadamaan aan maqsuun tahay. Waxaan ka bilaabaya mogta qofku inuu aadame yahay. Bal qofaa wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaarsheeyey xoogaga doqomiinta mihi, kuwa laclaca sawirada hooyada xumaa ee aabada. Hadda ka horaan nin baan u imi, nin baan kuri nin qola baa tahay. Markaasuu yiri qoladaasana. Markaasaan weydiiyey hooyadana waayo, ninka doqonnimadiisaan la yaabay. Si hooyadayna waa reebe saane ma aabbaha oo ree hebel ahaabaa hooyada oo ree hebelana doonay? Haa. Markaasuu soo guursaday. Haa, inkaan alla kugu rid. Haye, aabbaha ma dacweysan kuri dacwad maxaa station maxkamad maxaa u geyn weyday? Suu hee Maxaan u dacweeyaa? Saana wallaahi bilaahi tallah dembiga uu kaa galay. Hee, war adeero, isagoo ree hebel ah, hadduu haddana ree hebel kaa doonay, waa laba reer oo Soomaalida la yaqaano oo de haddii wax layska weydiiyo qof waliba uu ka jawaabi kara, lakin hadda anigu aanan ka sheegin. Waxaan rabaa marka Farmaajaan taageeraya, qabyaaladana iguma jirto. Xoogagii doqomiinta ee aan waxba kala garanay, hooyada xumaa ee abbaa intii maaragtay qashi muxuu ninkii khudba minii khiima iyo khaayo iyo khayra leedahay oo khaasinaa hore u qaatay ana khalaftii hertayaan raacsahay qashinkaaney god alloo khodo ee allagu khubo. Dadkii loogu talagalay inay adduunyada zaa'idka ku ahaa ee inay noolaadaanba aysan ahayn ee haddii lay ku carabku u qoyanaa, waa waxaan hadda sheegtay xoogaga doqomiinta Farmaajo ag dhooban noocan noocaas oo kaleeta ma ihi qof ku leh dalkan jeclahay, qof ku leh Farmaajoy munaafaqadiisa iyo khaa'inimadiisa iyo umuleysnaysidiisana uma jeedo, iyo beentiisa iyo eeyidiisa iyo awrkiisa xun iyo ugaarsigiisa iyo talaxumidiisa iyo abaalli'idiisa iyo gabadhii u niikinaysay shalay ay ahayd Farmaajow soo dhawow, Farmaajo ii geeya, rasaas caloosha kala dhacay iyadoo umul ah ee ilmaheeda iyadoo dhaawac ah loogu geynayo dhakhtarka ay kusoo nuugayso. Qofka intaa garan waayey allihii abuurtay eed ma leh, laakiin indhihii ayaa arka oo anigu aan kamid ahayba ayaan daran. Marka qabyaaladu ha dhacdo, markay dhacdase aan gaarno, balse inta ay sida iska allowsaalkaas wacyi wadani iyo waxaan la baxoo kale dadkan ayaanyufka ah ee hadhowna biyo isiiya ku waalan doona, hadhowna biyo isiiya inta geedaha hoos galaan iyo habaar waalidoo hebel igeeyey iyo cabasho iyo ooyin iyo dulmi wata inta taas oo wallaahi bilaahi tallaahi jab adduunyada ku dambeeya diintigu Ilaahay allow doqoneey aayar joog ku fiicanida. War dhib ma wato, war dhibaato ma rabo, war hoog ma rabo, war colaad ma rabo, war waxa aysan qabyaaladay waa iga baxday, war Farmaajo soo dhawow kiilaha ayaan ahay, war Hawiyaa la gelayay haddii lay ku ronya doorasho, war danaan uga dhacay, war isagaan doortay, haddana yah rasaas buu ila dhacayaa, adiguna waa ku raacsan tahay. So qabyaaladu ha dhacdana waa leeda, hadhowna waxa kuu dambeeyahay waa biyo ha laysiiyo, ar biyo isiiya, jinni kula teg, jinni kula teg, biyo isii, biyo isii ha dhihin, anna hay dhibin, walaalkii dilahayga dhigin, yaanan noqonin xoogaga doqomiinta inta aad tahay. Xoogaga doqomiinta keliya meed qaara marka qabyaalad ku ah hadda wacyi wadani kale u qorantoo kaleeto waa qabiil wax ku tahay. War waa isnaqaanaa nabad iyo nolol berigii la ahaa ee la higsanaya, hawada lasoo xoreynayey, ee ciidamada lasoo dhisayey, ee iskuullada carruurta la geynayey, ee iskuullada lasoo xoreynayey, meel baynu wada joognaa. Waxaan ka xumahay keliya inaan taageero kama xumay, laakiin waxaan ka xumahay wixii wax ila taageeraya nooca ay ahaayeen. Ma ogtahay haddaad digaag la seexato, ma ogtahay haddaad wasaq la seexato, ma ogtahay haddaad wasaq meel ka wada dushaan, waa kuwa ayaan daro, ayaan darro waxa iigu filan wixii garbahayga taagnaaban ka xumahay, laakiin waxaan taageersanan kama xumiyo. Waxqabad bay ahayd muuqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aan shalay hawadii lasoo xoreynayey iyo ninkii soo xoreeyey aan taageerin dad maaha. Farmaajona madaxweynihiisu ahaa. Qofkii shalay aan taageerin caruurtii gidaarada dhoobnayd ee iskuullada weyday ee asaagood oo haddii lay ku ronya iskuullada dhiganaya, iyagana duruuftu dhigtay meeshaas dhigtay ee iskuullada la geeyey, qofkaan taageerino wallahi baanu aabba lahayn, wallaahi buusan asal ahayn, wallaahi baanu Soomaali buuxa ahayn, hadduu yahana wallahi buusan dhamays ahayn. Qofka maanta haddana Farmaajo umulaha uu laynayo iyo beentiisii iyo shaydaannimadiisa iyo rasuul la-aantiisa, ilaan rasuulku isagaa diiday, anigu ma diiday, isagaa yidhi ummadayda kamid maan beenaalo. 4 sanaan joogaya, idinma soo socdo, ha layla dhiso, anigu sooma socdo. Iyo hadda inuu umulaha u dooxo, carruurta u laayo, gabadhii shalay durbaanka u tumaysa umudahraadaysa inuu rasaas la dhaco, haddana qofka arkila ee muwaadin u haysta aakhire u daa, aakhirana ma jiro, xataa waa noolyahay ayaan inkaar qabay qofka waxaas taageerta. Intaa intaasaysan gudbinay. Waxaan rabaa shacabka Hawiyahuna halka mid kaga sheego: kubad ha noqonina, kubad ha noqonina. Aadamaad tihiin, Ilaahay baa idin abuuray, diin baad leedihiin, xuduudda dalkan inaad tihiin waa run. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, war ilma adeerayaalow, Daahir Socdaal shalay waxaad kula collowdeen gabayada uu idinka tirinayay, rag calaacal daa'imay Haddana cudud ku faanaya niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdada jiifto awa idinka iyo Isaaqaan idin tiriyey. Oo muxuu ahaa? Hawadii lasoo xoreynaya qaarkood diideen, iskuulladii laga soo xoreynaya nimanka gacanta ku haysta danleyda ahaa diideen. Waxaa diideen haddii waxaan sheegayaa hadde inta wanaagsanaa, inta wanaagsan, inta xun baan sheegaya, inta wanaagsan sheegi maayo. War ilma adeerayaalow, dhinac Faysal Cali Waraabe baad u qaadateen inuu xikmad ku warramayo, inuu xikmad ka hadlayaad u qaateen oo aan jiritaankiina ogolayn iyo in Soomaaliya wax noqotay. Midna ogaada, jiritaankiinu wuxuu ku jiraa Soomaaliya nolosheeda. Waa taan in badan lah war haismadiyeynina, madi ha iska dhigina, cududiisi meelaad tihiinna cagihiisa ha iska dhigina. Nin aad ka xoog badan tahay oo aad ka tabar badan tahay oo aad ka maal tahay oo kula dhashay ha fogeynin, ha dilin, ha diidin. Laakiin markuu soo tillaaba dheereeyo, inta cunaha qabatid gidaar ku tiiri, sida aniga adeerkeeyoo kale, ninka la dhihi jiray Xayow Dheere, ninka eri arcidda dulmi, arcidda dulmi, haddii la dilana cuqubo. 12 feer buu ku dhuftay isagoo iska taagan odaygaas. Qaw warmaandhow, feerkaniga arey xaad iga rabtaa? Jinni kula waryaa, doqon yahow, doqon ku dhalay, kitaabka Jaamac Ilahay wejigii, waryaa, waryaa doofar, warmay maandhow iga tag, war maandhow idaa. Saacad iyo bar buu ahbinayay. Markii dambe wuxuu ku dhuftay hal dheela bujis. Waxay ahayd meeshan hadda Yoobsan dadku u yaqaanaan, meeshan la yidhahdo, meesha la dhihi jiray Isku Raran buu ku lahaa Xayow Dheere. Wuxuu ku lahaa maqaasin moos uu kusoo dego. Dhererka iyo awoodda haddii la dareera tago weligiis ulma qaadan. Geeda sarmaanaha uu dhiiley ka bixi jiro anigu kusoo gaaray, soo u soo socdo sarmaanka dhexdhexaadka ay baxayo, inta dhexda qabto saas usoo siibtaa maca xididadiisa soo dadka la dhici jiray. Waa ninkaas ninku wax ku dhufanaya. Waana tan hadda oo kaleeto oo maaragtay gerif geriftan, gerif geriftan hadda ka dhowtana biyo isiida ku xigi doonto ee wacyiga wadani igaan meesha kusoo qoran iyo aan leeyahay wareedhe jinni kula tegayay, dadka ha isku dirin. Soo maaga intaas markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa niyow wardad iyo how shacab iyo how Hawiya, waxaa tihiin dad nool ee horta kubad ha iska dhigana lagu ciyaaro oo ay danley ku ciyaarta gaar ah oon dantii wadan. Farmaajo waa isla aragnaa. Farmaajo wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo khaa'inimadiisa iyo doqonnimadiisa iyo abaalli'idiisa iyo arxandarradiisa iyo muxuu ahaa iyo dabadhilifnimadiisa Itoobiyaanka iyo waxba waa ujeedaa, iyo maaragtay wasiir muxuu ahaa isheeg ninka la dhihi jiray Wasiir Cawad saacad ku casilidiisa iyo waxa dhan waa ujeednaa inuusan shaksi muwaadin ah oo wadani ah oo runsheeg ah oo ilaah leh, oo haddii ilaah waa leeyahe oo rasuul ogol yahay uusan ahayn. Waa ninka rasuulkiisi, waa dadkii uu Ilaahay fogeeyey wey, rasuulku fogeeyey beenaalay. Qof rasuulku fogeeyena adigu sooma dhaweysan, cidna sooma dhaweysan, adna soo dhaweysan, adiguna sooma dhaweyn karta. Wax qabad hadduu yimaadana cidday wax qabata waa in la taageera. Cidduu doonan wax jinnina ha dhalo. Nagay Cali Idlaal, muxuu ahay, Abtidoon Geedimaar iyo waxaa laga sheegay ninka la yidhahdo Ugaas Farcadde. War iigu duceeya, Ilaahow Cali Iidlow nageeye ku sii, jinnibaha kuu dhale. War jinniba ha dhale, cidday wax qabataa waa isku reeraan nahay, waayo dalkanaan leenahay, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Ilaahow Rabbiyo wax meelaha ka wareeg, jinnina ha dhalo. Jinni waa annagu naga mid yahay oo inaan fogeynama intaasaana shala ku darir oo aada ogeydeen. Waxaan doonayaa halka kelmadan shacbiga idin leeyahay waxa weeye: war shacabow, kubad ha noqonina, kubad majaha iska dhigina, biyo iseeya hadhowaan maarata dile kuraya sidooda how dhaqmina. Soo maadan garan? Awooddaad leedihiin waa in caqli lagu daraa, waa in lagu daraa. War xaggay noo wadaan kuwaan? Farmaajo meeshuu la idiin wado waa aragtaan, laakiin waa xaggeed u yaa idin wada, xaggeed u socotaan, yaa idin horseed ah, yaa idin hoggaan ah, yaad ku midaysan tihiin? Waxaan rabaa su-aashaas waa inaad isweydiisaanoo laablakaca bootinta ah ee jinnikurarayga ah ee aad fulaynimada moodo, idinkoo wada geesi ah, idinkoo wada cudud leh, idinkoo tiradaas leh, idinkoo dhaqaalahaas leh, idinkoo diintaas leh, idinkoo xumaha diidaya, haddana waxaa la rabaa war in caqli horta kow waa in lagu daraa horta dalka.
Ku Hawiye ahoo dalka iibsanayo, badda iibsanayo, diinta iibsanayo, dumarka iibsanayo, ma iska daba kacaysaan? Ma waa annagaa la leeyahay? Maya, waa in qab aad ku dartaa. Waxaa tahay waa inaad qab wadataa horta. Taasi waxay keenaysaa ma dhaamaysid xoogaga doqomiinta iyo kuwa maanta Farmaajo FIFA iyo wax soo qoray FIFA Farmaajo. Waxaan aan asalka lahayn, waxaan aan ehelka ahayn, waxaan dalkan inay leeyihiin aan aaminsanayn, waxaan doqonnimada ay ku baahday. Ha iskala haddaad noqoto saas oo kaleta, haddana ha isla weynaan. Qof jira oo qiimalaha ha isla noqon. Haddaad saas oo kale noqotood FIFA Farmaajo kale aad noqoto, inaad nooshahay haysu qaadan, ha iska weynaynin isaga. Soo maydaan garan? Shalay waxaan taageeraya anigu waa ku faraxsanaa, sababtoo ah maxaan taageerayay? Waxaan taageerayay 4 sano kadib soo noqon maayo, muslim baana, laakiin laba jeer hal goda laygama wada qaniini karo. Oo hadda haddana inuu umula hadlaayo in hawadii dalkana ka maqnaydo dalkayga kamida lasoo celiyo waa taageerayay. Kii ka horreeyay inaad arkay maxaan ku taageeri waayey? War gabdhihii aan dhoofiyey ku taageeri maayo. Waana inaan taas yeeshaa. Farmaajo maanta inaan ku diido, muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi Cabdi Maxamed Amiin? Muxuu yidhi? Cimrigii jiriyow caynaan kahay. Qofku intuu wax qaban, Maxamed Siyaad Barre bilowgii waxbaa qabanay, af Soomaaliga ha la qoro, ololaha horumarinta reer miyiga, masuqmaasuqa ha lala diriro. Aakhirka muxuu bilaabay? Culummada toogo, dumarka laay, ragga iyo dumarku waa diinta Islaamka ka hor imow. Gebigeedaba waxay tirahdaa ragga iyo dumarku isku dhaxal, ninku naagta ma furi karo. Muxuu yidhi markaas markii dambe? Wadadii caddayd cagta wuxuu yiri wadadii caddayd cirif dhaaftayo cayn kalu ragtay, cimrigii dhac iyo caynaan ka daa. Xaq waan u leeyahay, waana qofka garashada looga baahan yahay. Halkii shalan dhoocaana nacas baa lagu yaqaanaa iyo biyo halaysiiyo. Taariikhda waa in wax laga bartaa. Wixii idin soo maray Hawiye ogaada. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo diin la-aantiisa iyo dictatornimadiisa ha la isdhaafiyaa lidi. Haye, oo sida kan oo kaleeto, kan waa dhaanyay, midkaan waa waalan yahay, kan uma fayoobe. Ka soo gudba. Markii laga soo noqday maxaa la faa'iiday? Miyaan taariikhda waxba laga baranay? Miyaan taariikhda wax laga baranay? Yaad noo taliyey? SNM oo Caydidu wata iyo Maxamed Faarax Jimcaale iyo Hawiyihii Xamar joogay baa fooda iska leefay. Halkii aan Xamarna ku duntay, dalkiina ku baaba'ay, dadkiina ku baaba'ay. Raxan weyn gaaja baaba uga dhigtay, Hawiye xabadi laysay, Daarood biyo qaadeen, qaxoontiga ay ka buuxsameen. Haddii lay ku ran yahay maarata, waa kuwan Sawaaxili maanta ku hadlaya, Kukuya tatando manati hoogiya ba qaxoontigaasay ka buuxaan. Intuba waa dadkeeni. Idu Hawiyena waa Hawiye, kuwaanana waa la dhasheen. Dalkana markaan idin leeyahay, kow horta waa in dalka la fiiriyo. Qofku hadduu Farmaajo soo qoro, ya waa dalkii moog, dalkii moog, dadkii moog, dantii moog, diintii mooga. Waayo rasuulkaa fogeeyey beenaalaha. Qof dhaqan leh, qof meher ku dhasha maaha. Absolutely, qof xalaal ku dhashay iyo xalaal ku koray maaha qofkaas. Qofkaas qof dhuux ahaan Soomaaliya maaha. Meelaa wax ka jiraan gooray ahaydba, gooraa wax soo qaldameen, ayey hore, awow hore, habar hore, asaga naftarkiisa waxbaasaya. Waxaan rabaa marka, Hawiyow, ma sidii Calimahdi iyo Caydida iskugu dhacaysaan saa badda haddana sun ku shubaysaan, aad ogolaanaysaan haddana? Shacabkan ka hadlaya, siyaasi kusheega sheegi maayo. Ma waxaan daawanaa haddana in inta Farmaajo ridno sida kii adeerkiisa inkaar qabaha ahay, laba inkaar qabay, inaan inta fiirsano, inta iska ridno, markaan ridno oo dib iskugu soo noqono oo annaga haddana isdillo, oo midka danaystaha annagana midka ihi oo sida Calimahdi oo kale inuu badda sumeeyo, Caydidoo kalena dhinac kale inta soo istaago oo shacabkana gumaado, magaaladana dumiyo? Maxaan heshiis ku nahay? Yaa hoggaan noo ah? Yaa noo hogaaminaya? Waa qodob. Farmaajo wuxuu yahay waa ognaa, isku raacsanin, lama diidi karo, waa iska muuqayaa. Inta garashadaha waa arki kartaa, wax uun garata, wax uun wixii shalaya, wixii maanta, masuq maasuqa maanta jira, iskool Xamar oo maanta ku jira, Xamar sare oo maanta la bilaqaysanayo, masuq maasuqa, nidaam xumida, umuladilista, gabdhihii shalay u neekinayay haddana rasaas la dhicisa, waxaan dhan waa ujeednaa. Macangegnimada, sawirnimada iyo abaalli'ida ciyaal idil Farmaajoonnina waa ujeednaa. Hadday diin leedahay iyo hadday dhaqan leedahay waa ujeednaa. Ninkan qofkana qof baa laga cagdayaa. Ninkaad bixin weyso Maxaa la yidhi? Ninka la bixi waayo saaxiibkiisaa la dayaa. Waa kasoo gudubtay ninkaad bixin weydo walaashii day. Maxaa ku dhibay? Waa isku aabbayo hooyo. Maxaa ku dhibay? Maxaa adigu saaxiibkiis ka doonaysa? War walaashii day. Oo laga yaabo iyada haddii abaal la gashan lahaa inay sidaan diin dhaami lahaydba. Qofka horta waa kaas oo waa shaqsi ciyaalo suuq ah. Taas waa isla fahansanna, yaynaan ku daalin. Xaggan kale aan usoo dhacdhacno. Farmaajo anigu iiga sheekeyn maysido. Shaqsigii shala taageeraya ahaan waxaan ku diidayna waa kuu sheegay, waxaan ku raacayna waa kuu sheegay. Xukuumaddii ka horeysay waxaan ku diidayna waa kuu sheegay. Ilaahay qeyrkii buu u sujuuday, Xasan Sheekh ku diiday. Kana beentuu sheegay iyo rasuulkii ha ku reedkudayey. Rasuulkeennoo maanacayro beenaaluhu ummadayda ka mid maaha baan ku diiday oo waa kuu sheegayo. Xoogaga doqomiinta ma noqon karo. Waa kuu sheegayo, ma aamini karo dadka u shaqeeyaan. Waa wada ogtihiin oo waa dadkii airboortkii oo gubanaya oo ololaya lahaa guban maayo, guban hee maayo, waa nimankii lahaa. Dadka isagoo u shaqeeya waa humburuqdaas iyo haddii lay kuu roon yahay wixii gabadhii gaali jecel lugaheedu ay dhulka u qabsan waayeen, maankeeda waxa ku jira ee damiirka ah iyo lugteedu waxay isu raaci waayeen ee ay jaranjarada uga dhici gaadhay. Way horta dadka ugaarsaduhu awr xun iyo eeyo ma waayo. Waxaan rabaa marka inaan usoo dhalacno war ilmaadeerayaal, rabitaankeenna kow horta waa inaan dalka ka bilownaa. Waa qodobka habarartiisiisu waa ku salaam. Waxaan rabaa kow inaan ka bilowno horta dalka jaceylkiisa. Hawiye ma jirayo haddii uusan dal jirin. Hawiye dalkan haddii uu wey u hayo oo uu ka fujinayo abeesadan waa fiicanta, laakiin aan su-aal isweydiino horta. Yaa noo horta Hawiyow, yaa idin hogaana? Hawiyow, bararaftan bararaftan yaa horta hogaan idin ah? Yaa waa kuma kan laysku raacay? Ma Xasana, Xasan Sheekh Maxamuuda, ma Shariifa, ma Ina Cabdishakuura, ma Xasan Cali Khayra? Waa kuma? Yaa idin hogaamiya? Yaa hogaan idin ah? Yaa dalkan haddii hadda aad waxaan hadda maaragtay Farmaajo waa laska dhiciyo iyo malayacninimadiisa iyo beentiisa iyo mujrimnimadiisa iyo waxaan ha layska fogeeyo haddii la yidhahdo, waa wax sahlan, waa very easy, aaday u fududa. Nafta dadkaanu biima waa taqaaniin amxaaro dadkii banaanka dhigaatiin 57,000 oo dada saad ogeedeen. Africa yar war aad baan kuu salaamaya. Ilaahay waa idin baray, laydinkuna daahi maayo. Ninka iska maalaya wuxuu yiri hadda goora Holana imid. Markaasaa markaan Holan imidaan muddo markaan joogay baan wax badan oo la yaaban arkay. Maalin dambe taan jaadkana waa aniga cuni jiray. Markaasaa lasoo wada fariistay. Markaasaa la yiri, marka dadka inta badan hadallada igu tuhmayaa igu yiri, "Warniyow Daahirow, waddankan markaad timid maxaad waxaad la yaabta maarata sanaxaa maxaad niyo kugu yaab badnaa?" Marka maalin anoo meel Bloemendaal la yidhahdo haar lee magaalada agteeda marayaan, waxaan arkay nin gaal ah oo Holandeysa oo sac maalay oo weliba gacmaha kulusaya. Waa yaab, nin yaa Ilaahay yaqaan. Anigu waxaan arki jiray isagoo diyaarad gaal diyaarad duuliyo iyo technology iyo nin isagoo sac maalay ah. Waa ka tegey ayaa markaan joogay niman Habar Gidir la yidhahdo, aniga aan wada dhalanayo, aan idhahdo waa niman maaragtay dhib badanoo haddii lay ku roon yahay maaragtay waa qolada waa Abgaal waa doqon iyo Mursada waa waraabe iyo haddii lay ku roon yahay Habar Gidir waa tuuge iyo waa ta la isku xaanto. Niman Habar Gidir oo meesha waxaan ugu imid yab igu dilay oo Ilaahay baan weliba nimanka noogu qaabta daran haddii la yidhahdo waxba ugu qaabta niman Sacad la yidhahdo baa magaalada degan. Markaas waxay leeyihiin magaalada Haarlem ugu badan. Markaas waxay leeyihiin, war annagayna celceliyaan. Marka war Ilaahay ka cabsada, war xaaraanta iska daaya, war ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, war khaladka joojiya. Laba haddii iyagaa heshiisiya. Sacadkaasaa magaalada wuxuu ka yahay sheekha adduunka. Mafrishka waxaa iskale aan fadhiisano kuwa nin Daarood howlihi ma jirtana iskale. Dhaarta meesha ka dhacaysa, Dhulbantaa dhaaranaya iyo Mareexaanka dhaaranaya iyo waa la yaaban yahay. Waa 1994kii. Markaas waxay leeyihin Hawiye tan sanadkan ku dhigno haddaan la yaab. Aniga waa yaabanaha. Warma nimankii iyaga ahaayo geedaha hoostooda allow biyana siiya lahaa iyo habaar waalid baa maanta war waa yaaba, waa iska aamusay. Marka niman Abgaala oo waxaan haddana meesha ku arkay leh waa in la heshiiyaa isaana yaa waa in la heshiiyaa. Anoo inti qaba baa magaaladii waxaa layga baray nin la yidhahdo hebelka Australia oo fakriya Oo adduunka ninka ugu fakrisan oo mursadaa. Lacagaa la qaataa, mushaaradaa la qaataa, holan waa ceydheedu caadi maaha. Waa ninka haddana dadka ugu fakrisan. Waa dadkii xoolaha lagu tuhmayay iyo maqaarka iyo dhoofintiisa oo lalahaa Soomaaliya qanigooda waa mursaday. Waa yaabay. Anoo inta lasii yaabanaan kaam ku yaalla Haarleemta dhexdeedaan tegayo, Soomaaliya joogto, oo nin xawaadlaho dugsi qur-aan dhigayo, caruurta qur-aan u dhigayo, maaragtay, iyo carruurtii oo isku dhibanaan meesha ugu tegay. Carruurta marka wuxuu leeyahay, marka isaga wuxuu leeyahay, waxay ku jiraan in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Marka kitaabay carruurta haystaa iga aqriyaan, markaas isagaa marka u meerinaya: bismi illaahi araxmaan iraxiim, walcasri ina alinsaana lafii qusna ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Macallinkii marka wuxuu ku yidhi, gabar yar baa waxay ku tiri, "Macallin, laan maaha, laan maaha." Markaasuu yiri, "Yaa?" Markaasuu yiri, "Ila aladiina maaha." Markaasuu yiri, "Hee." Markaasuu tiri, "Waa ina aladiina." Markaasuu yiri, "Ee wacda la qabto say tahay u dhig, sida ay meesha ugu taallo u bara adugu." Waa fiirsha, asagana waa qoslay. Sidii aan uga imid. Ma maqashay hadda ka hor nimanka Xawaadle anigu aad u jeclahay, waa nimankii ka duraantay inaad wuxuuna ma rabno, hadalkayguna mid ma rabo inuu noqdo. Waxa aan idin soo maraya iyo meelaha aan kasoo wareegaya, Hawiyow, inay mid noqoto ma rabno, inay noqoto liba yahowdu, muxuu ahaa, liba yahow, liba yahowdii oo Xawaadle ka duraantay, liba yahowdii oo Xawaadle ka duraantay inay ahaato ma rabo. Xawaadle waxaa la yidhi hadda kor intay isu yimideen, waxaan samaynaynaa, waxaan ka duraamanaynaa ila liba yahow, waayo waxaasu ninna maahan, naagna maahan, liba yahow. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay leedahay niman yahow. Marka niman yahow si aan u nidhaahdo aan ka duraamano, duraamo waxaa la yidhahdaa in laga ducaysto. Liba yahobow inay ka duraantaan, intaasoo wanaa lasoo waday, intaasoo deeqaha laysu keenay, intaasoo awraha meesha lagu qashay, intaasoo duwel. Markii wixii la cunay ee laga ducaystay ee la dhameeyey ee laga duraantay laba yahobow ayaa nin hadlay. Marka la duceeyo, marka la ducaystay ee marka nimayona kala wada, marka waa ducaysanay, waana ka duramay, nagu kala wada. Kii ducaynayo gabagabanayo ayidhi, "Liba yahobow ducaysanay," uri, "Laba yahobow ducaysanay." Anu kalaasa war sootii hadda laga duraamayo ma sootii hadda laba yahobow sootii hadda laga duraamayo. Markaas waa runtii, waa runtii. Hadalkaygu, Hawiyow, yuusan idinku noqonin liba yahowdii Xawaadle ee laga duraantay yaysan noqonina. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war wax ku qaata. Warna jacayl baa iigu kin jira oo ummadda Soomaaliyeed baana jacaylkiinaasi ku dhex jira. Nin weyn baan ahay, cimri baan ahay, muddaan soo jiray, wanaagiinaan jeclahay, wanaagga Soomaaliyeedaan jeclahay, ee hadalkayga wax ku qaata. Daar socdoolo hadda koraadna garaacday, daar socdoolo hadda koraadna qaniintay, qalbigeena inta ka saartaan nacayb idinma qaniinine, qalqalooca aad ku socotaan baana idiin qaniinay. Hooyaduna ilmaheeda waa dharbaaxdaa, aabbahuna waa dharbaaxaa. Qaladkaad ku socotiin weeye waxaan u socday iyo waa maanta iyo Rooble Madhoodhow. Horta Madhoodhow muxuu yahay? Madhoodhow waxaa la yidhahdaa Sawaaxiliga baa waa dad maaragtay caleen iyo balaayo iyo waxbay cunaanoo saala weyn iyo waxbay dhigaan. Marka isaga marka la weydiiyo, madhoodhow baan dhigay, madhoodhow waa xaar Sawaaxili. Dadka noocaasu inay intay idin yimaadaan ay maanta iyo Xundubay iyo haddii lay ku ron yahay waxaan idinkala cararaya oo aan hawo lasoo xoreynayn, oo aan maxaabiis xabsi laga soo daynayn, oo aan iskuulla dadkii loo dhisayn, oo aan waxba lagu darayn. Taasaad ilma adeereelo waxaad diidanaydeen. Ninkii rag wixii la qabanayaa diidanaydeen. Anna waxaan lahaa warbalaayahaydin qaade, halkaa u socotaana sax maaha. Dalkanaad leedihiin, dalkan baad leedihin, awooddiisiyaa tihiin, dadnimadiisiyaa tihiin, ummadiisiyaa tihiin. Waxaan dan ahaynina, waxaan Soomaali u dan ahayn danadiina ma aha. Dalkan meeshan aad degantihiin Muqdishoba ka bilaawo iyo barwaaqadan haddaad idinku hor istaagtaan adoon ogolaynin ood madhoodhow iyo ka raacdaan iyo wax la ba'ay iyo wax ba'ay iyo haddii laga Cumar Gambaabuus, Cumar Finish iyo ey la leeyahay haddaad hadhowta ka raaci doontaan, war waxaasaan idinkaga digaya, ilmadeer. War iskoolada ha lasoo dhiso, war hawada lasoo xoreeyo, war maxaabiista ha lasoo daayo, war isbartiibooyinka laydin dhiso, war wadooyinka Afgooye iyo haddii lay ku ruhinjo hortagaya hala dhiso, war Shabaab ha lala diriro, war ciidamada ha lasoo, war waxaasaan rabay. Idinna waxaan idinkula gabayo, idinku xanjafriyay intaasay ahayd. Hadalkaygu yuusan idinka noqonin liba yahowdii Xawaadle ee laga duraantay, ilma adeerayaal.
Nimankii markii la yidhi maxaad la yaabtay baan idiin waday, waxaan la yaabay baan idhi marka Daarood dhaardhaaranayo Hawiye halkan geyno waa la yaabay, gaal xoola malaya waa wax badan baan la yaabay. Mursade kii ninka ugu fakrisan magaalada, wallaahi Mursade waa Abgaal. Waxaan arkay war xal hala helale, xal hala helale. Xamarna maxaan uga imid? Abgaal iyo Mursade iyo Habargidir intuu is yimideen waxay yidhi aan heshin, waa isdilnaye, aan heshin. Abgaal muxuu taagan yahay mataqaanaa? Horta mugga hore xaa loo yeelay, mugga horo aanba heshin, aan heshin ma xumee. Horta mugga horo maxaa loo diriraayey? Dulmigaba maxaa keenay? Iyo wargab lama waaye. Haddii lay kuu roon yahay hala diririn, miyaa laba heshiin lahaa? Maxaa heshiisba keenaya in hala heshiiyo? Maxaaba keeni lahaa? Horta mugga horo xaa dulmigan keenay? Dabcan Abgaal waa laga gardaraa, ilahay horta ugu jeclay. Cali Mahdi aa madaxweyne laga dhigay, waana la weeraray. Murusadana daacad kama naqan, Xawaalana daacad kama naqan, walow Mursada oo markii dambeto iyaga Mursada Habargidir uusan daacad u naqan oo uu ka gardaraa, ilahay haddaan ka cabsano. Laakiin se uu isla Hawiyihiin maaha, iyagii baa dib isu dulmay haddana. Waana halkan u socda ilmaadee reer taariikhda in wax lagu qaata ay tahay. Daalli maalin walba inuu daaqad idinka tuuro, war ma saxba? War yaa iskugu kiin tiirsan? War yaa idin wata? Marka waxaa la yidhi, war Daahirow, maxaad ku aragtay? Waxaa la yidhi, nimayow, aniga wax iga yaabiyo arka. Maxaad aragtay? Waxaan arkay Habar Gidir. U fiirsao, meesha waa dadka maarata kala dhacay. Aan magaalada aan joogay, Ilaahay baa iloog. War kala jooga, war yaan la xadin waxaan, war xaaraantan dhiga. Waa nimankaan xamin jirin, war xaaraanta ku xamin. Abgaal oo aan dhihi jirnay heshiisba maba qaataanba, waxay leeyihiin ewel xaa loo yeelay. Mursadihii xoolaha lagu tuhmayey oo cayra, haddii lay ku roon yahay nin saca maalayoon arkay, haddii lay ku roon yahay ninkii Xawaadle ee dugsiga dhigayoon arkay, Daarood dhaaranaya wixii la isla maray iyo habaar waalid, wixii oo dhan baa mankayga gabagayga yaabaan markaa ka samaysanaya. Waxaa la yidhi, haye war Daahiro, maxaa la yaabtay? Waxaa yidhi, anigu waxaan la yaaba Daarood xininya leh, Mursado xubayraa, Habar Gidir xishoota, Abgaal xalgarada, Xawaadloo dugsi oday iyo gaal xoola maalayaan ugu imitan. Sii joogis inay leedahay inuu malayn maayo, ama khayr bay noqon ama balaayay noqon doontaa. Nimanyow, anigu in iga yaabisay adduunya markaad muddo isu joogto wax lala yaaba dheexan arkay, laakiin waxaan la soo yaabay ma samaynayo inaan mar kaleeto haddana garan waaye. Hawiyow, ila qaata oo shacabkan la hadlaya, war ila qaata oo ehel inaan idin ahay garta. Waxaan idinkula dirirayana inay jabkiina iyo naasabeelkiina tahay iyo tuug tuug dhalay waa maalinba wax idiin sheegaya iyo waxaan dan idiin ahayn oo iskuullada laydin dhisayo, jaamacadaha laydin dhisayo, haddii la kura hawada lasoo xiray, hawadan yaa sow cududiisa dalkan mihid, sow kii Amxaara ka raacdeeyey mihid, sow kii Maraykan ka raacdeeyey mihid, sow kii umulaha laynaya iyo culimada ka raacdeeyey mihid, sow kii nimcadan haystay mihid. Haddaad intaa garan weydo ee maalin walba munaafaqa inta isku kaa dhufto, baddana sun dhinac uga shubo, kan kalena uu idinka idin laaya, xabaaluhu ay Xamar wada xabaala naqdaan, ee aad tirahdeen Caydiid mujaahid weeye, kan kalena oo yidhahda Cali Mahdi yaa ah, waa beentaa ee hoog iyo martaasaad ku jiraysaa. War ma kubadaa tihiin baroona la ciyaaro isbartiiba dhex taalla? Horta marka ugu horeysa waxa aad ku doodaysiin iyo markaad leedihiin meeshaan waxaan waa inaan diidnaa, waa inaad waxaad ku bedel, waxaad diiddo waxaad ku bedelan lahayd waa inaad sidataa. Inaad go'aaga inta soo qaado adoon caawa go' kalood ku seexata aan haysan, inaad qashinka kusoo riddo, ama adoon sariir iyo joodari keensan aad sariirta joodariga inta qaado banaanka ku turto, caqliga Ilaahay nagama qaade e caqli maaha. Waxaan aad duminayso iyo waxaan aad la dagaalamayso, maxaad Maxamed Cabdullahi isu sheegay? Khayna alwadan, tug Ilaahay ka furtay oon aamin lahayn, waa isla aragna. Laakiin walaalayaalow, maxaa lagu bedelayaa? Maxaa hee lagu bedelay? Soo maaha inaan sideen horta wixii wax lagu bedeli lahaa. Maanta Shariif iyo Xasan shalay maxaan idin diidanaa? Uma wallahi yaan idin diidanaa, uma wallahi, uma wallahi. Xagga u wadaa waa baxaynaa. Aakhirkana aad ogeydeen gabayga uu ka tiriyey: ununkoo lama aho cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, sowfooda maangeli lama kaloo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leefin jah. Gabaygaad ogeydeen markay isaga iyo Khayrna isku qabteen xafiisyada madaxtooyada dhexdeeda. Meeshaan hadda qaxootiga wada jiifo, meeshaan hadda xerada qaxootiga naqatay ee inta hoteelada laga soo carar la wada jiifo caawa.
Ee ay kuwa reer waqooyiga ku reer waaryahan Shariif da maynaan garanay, maynaan garan waxan aad sheegaysee, dee noo jilci ee uu laxanka u saara. Muxuu yiri? Inuu heese yaqaana uma malaymeyn anigu Shariifku si, laakiin xariif uu ahaa. Nimankaas u fahansiin lahay uu isku day oo nimankaa reer waqooyiga uu laxan ugu saari lahaa. Ununko lamaho cirka naga la soo riday, sowfo damaan gelin lama nagaaba sii daran, ileen waa balaaye markii fooda laysdaray, sow laguma kala kudin, sow laguma bam laguma, sow laguma kala kudin. Marka uu lahaa hoogee ba mathuma wallaahi iyo bad sun lagu shubo iyo caydidoo ilmahana laaya, dadkana laaya, iyo qanyaro maaragtay isheeg hawiyow hawiyow inteeda yidhahda Cabdullaahi Yuusuf gacanta ugu shubayo na hawiyeysay. Waryaa dhahaya, ma kubaddaasaad weligiin ahaanaysaan? Ay dhalay meelba marku soo dhufanayo, feerta ku dhufo, lugta ku dhufo, madaxa ku dhufo, xagga u darbay. Ma saasaan ku jiraynaa? Ma sidaasaad rabtiin in dad lagu ahaado? Waxaan idin leeyahay ha ahaanina, ha laab la kicina, ha ilaabina dhulkiina, jinnina ha dhale eh kan yimaado horta adeeca, kanina waa tuug Ilaahay ka furtay. Dantay maaha Farmaajo, shaksi ibni aadana maaha, Alla yaqaan maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa iska fogeeyey isagoo kale. Ummadayda maaha beenaale iyo soo noqon maayo 4 sana haddaan dhamaysto iyo rasaastan umulaha iyo carruurta la dhacaya inaysan meelna isoo gelin kuwii rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam iyana horaa laysu sheegay. Waa ku faraxsanahay inaydan badigiin ahaynina xoogaga doqominta, laakiin xoogaga doqominta waxaa lamida haddana qof aan waxa uu wado wuxuu ku bedela lahaa wadanin oo kubada oo in laba dhinac laga laaday. Uma wallaahi qabaqabada badda hala sumeeyo, u danay sar dheer ha laga dhex dhisto. Calimahaadiina maanta Aamina qof kale, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Muxuu sooma? Waa maxay caqligiisu? Waa maxay dareenkiisu? Waa maxay? Muxuu yahay caqligiisu? War waxaas caqli maaha, dareenna maaha, dadnimana ma lahe. Horta hankiina horta hoos soo lalaa, cidda aad tihiinna garta, waxa aad dalkan u tihiin iyo awoodiina iyo garashadiina iyo waxaad u baahan iyo waxaad tuuraysaan, waxaad ku bedelan lahaydeen garta. Horta waa inaad horta marka ugu horeysa waxaad wax ku bedelan lahaydeen waa inaad waataan. Waxaasna waa inuu Soomaali pure noqdaa oo damiir leh oo dhaqan leh oo Daarood nacayb iyo Isaaq nacayb iyo Hawiye nacayb iyo danayste dadkuuma ah. Intaas taasaan horta usii daynaya. Waxaan leeyahay caqligiinu ha kaco oo war niman yahow, Farmaajona dan maahan kuwaana waa inaan helnaa wax lagu midaysan yahay. Horta markii Hawiye aan nahay wax lagu midaysan yaan ku midaysannahay? Su-aashaas waa inaad horta isweydiisaan. Yaan laydinku danaysanino haddana yaan balaayadan ku waxaa la qaatay imbeshi inta hadda kuwaanu hadda ay sidaan yeeli lahaayeen. Mujrimkaas xaaraamiga ahee tuuga ee Ilaahay ka furtayna abaalka lahayn ee idil Farmaajo oo nina ah kaasoo joogaa wallaahi la qaatay iyo bilaahi intii au inta isagu tago haddana ay iyagu isdili lahaayeen oo xabaddu ay badan lahayd oo agaaga idinkala xiran lahaayeen. Khaa'inka khaa'inul waddankaasaa la qaatay. Marka rabitaan yuusan idinkugu jirinoo ha aamininoo ha isdhoqmaynina, laakiin waxaad ku bedelan lahayd waa inaad wadatiin. Taas intaasan usii daynaya. Waa inay isku raacsan yihiin halgame Liban, waa inay ku midaysan yihiin moohe Khayrow yiri, waa inay ku midaysan yihiin. Yaa ku midaysan? Shariif ma ogolyahay? Khayr muxuu dhahaa? Xasan ma ogolyahay? Khayr Xasan ayagu ma is ogol yihiin? So inay is ogolaadaan oo dalkan la wajaho oo la jiheeyo maa mase waa in inta la isku qabqabsada haddana umulaha la dooxa, haddana guryaha la dumiyo, haddana iyagu isku dhex dilaan? Nimcaan Axmed orod waa kii aan habartiisa qabi jiray. Mandhow adigu habartaas anigu tegay maad iska ya. Nimcaan Axmedow, orod hooyo mandhow ugu salaan nabaday wiilaad habartii qabi jirtay ood kala tagteen oo haddana ku cayay alla ku qaad. Orodoo naga tag ninkaan qaba barka lagugu dhufay sharaf darana. 17 habeenaan qabayo waa sidii masayrka ahee. Intaasaan usii daynaya, kaasi yaana sii badanay. Waxaan rabaa inaan u gudbo nimanka siyaasiga sheeganaya, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo adilay, nimankan kalaan rabaa inaan la hadlo. Yow Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga horta waa ku ogahayo inaadan soo socon, wallaahi bilaahi tala inaadan madaxweyne rabin waa ku ogahay.
Hantidii ummaddan aad dhacday. Xamar haddii ununkaale, haddii la yidhi Xamar waa annakaale, marka tiri waa magaala Hawiyaad ka dhigteen. Hawiya magaaladan ma lehe, waa caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay kulmisaa. Caqliguna waa diidayaa in Xamar tuulo laga dhigo Hawiya leeyahay ama Mursaday Abgaal leeyihiin ama reer Xamarka. Ya Xamar meel bejiye iyo lagu gado Kenya waa ka wenya. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed oo waa caasimad, waana ku cay inaad tirahda anukaale. Laba, Caddagaabow xikmad inuu warkiisu noo naqayo iyo Farmaajo anaa gatay anaana gedisanahaya, labadaasoo caqli maaha. Adiguna Xasanow waxaad haysato waa xoolihii dadweynaha ummadda Soomaaliyeed waxoodii baad weliba ma aadan dhisan keliyahay, xataa waa iibsatay. Ebid ma dhicin nolosha, ma dhicin sharshaari ama maxaa la dhahay isheeg caanooley ama haddii lay ku ron yahay waxa la yiraahdo muxuu ahaayey ii sheeg waxa la dhihi jiray ii sheeg abakaar ummadda dhulkeedii sii iibisa weligeed ma dhicin nolosha. Wallahi qof dhul dhaca la arag, laakiin qof inta dhulkii banaanaa dadka gatay iyaga gadaha ay yidhaahdaa qof sameeya adaa lagaa helaa. Muuse Suudi oo kale waa dhista, laakiin adigu dhulkii banaanaa iyo iskooladii iyo jardooyinkii aad iibsatay, waana ognahay muxuu ahay anoon meel kaleba kula aadin in aadan doorasho rabin iyo jardinooyinkii meel walba iskooladii aaway maxaa la dhahaa meesha uu ku yilay faalla dheeraan taas waxa uusan iibsan ma lahan kuri waxa uusan iib. Xasanow, waxaad waa ku ognahay madaxweynena ma rabtid, waayo madaxweynenimadu taas kuma timaado, dadka kuguma jecla, kuguma jeclaanayaan. Ee waxaad rabtaa inaad waxaaga ku inta aad dhacday iyo inta aad haysato weli iyo intaad iibsatay kaashka u qaadatay inaad ku badbaadsataa rabtaa, oo waa ku ognahay. Dalkana annagaa iskale. Hawiyenimo haddaad naga soo reeday, hawiyenimadu waxay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo Soomaalinimo. Hawiye aan aabba lahayn ma nihin, Hawiye aabba lahaanahayo aabihii Soomaaliya. Hawiye aan dhul lahayn ma nihin, Hawiye dhul lahaanahayo dhulkeennu waa kan dadka aad boobtayaana. Haddii xataa aad tuulo ka dhigtaan magaalada, tuulada kuwii deganaayaana aad boobtay. Haddaa tuulo laga dhigo, xasmad aan laga dhigin Xamar oo tuulo laga dhigo oo aan annagu Hawiye ununkays kale, horta dadkaad boobtay waa annaga ugu horeeya, dadka ugu horeeya ee nambarkooda horta waa annaga. Mana rabtid madaxweyne oo waa ku ognahay. Ee waxaad is leedahay haddii dowladnimo dhisanto oo la istaago oo horey loo socdo, armaa lagugu yimaadaa wixii ummad ama lagugu maxkamadeeya wixii lagaa qaataa, oo adiga waa ku ognahay. Ee waxaad yeeshaa cagadhiga sheekhow, Ilaahay idamkiisa dowlad waa helaynaa. Dayuuskan Farmaajahayna waa naga tegaya Ilahay idamkiisa, laakiin nooma faataa baqayn karto, beenna nooma sheegi kartid. Halkaagaas taagnow kaanoo bartii qabi jiray tarsamuunta saaxiibkay waa ku salaamaya. Intaasu markay intaa noqoto, waxaan doonayaa haddaad dadka u malaysay sida doqomaha la yiraahdo kuwan Farmaajo FIFA yiraahdo kaleeto, haddaad dadka u wada malaysay inaad qulubtooda xadi karto sida xoogaga doqomiinta, war xoogaga doqomiinta ma wadani dad nool. Adigu waxaa is tiri kuwan haddaba kuwaba haddaba Farmaajo taageerayso, wax ku taageereri maysid oo maaragtay dowladdan kula rida oo hadhow tana dowladu ma jirta ee maaragtay adiga qabyaalad kugu raaca soo arki maysid. War waa dhaannaa, war waa dhaannaa, war saadna moodamiye, war xoogaga doqomiinta ma nihin, war ha ahay gafin. Shariif, waxaan rabaa Shariif inaan soo sheego. Shariifow, kolley anigu Daahir Socdaal markaan ahay ku aamini waayo, wallahi anaan waxaana kugu aaminayn oo billahi anaan kugu aaminayn, waxaanan kugu aaminayn. Shalay adigoo wadaada baan kula dagaal galnay, wixii aan marnayna waa ognaa, hoog iyo bi'ii aan marnay waa ognahay, carruurtaad kaxaysay waa ognahay, Iidaale waa ognahay, aaminadaan ku aaminay waa ognahay.
Diyaaradda lagugu qaaday waa ognahay. Amxaaradiina si dhex joogtay waa kuwa ognahay. Meeshaad nooga tagtay waa kuwa ognahay. Madaxweynihii aad naqatay iyo maarata aayatul kursiga marka dambe aad noo marka hore aad noo akrisay, markii dambena sidaad ku macnaysay waa ognahay. Markaad talada haysay iyo halkii ay wax tageenna waa arkayno. Aqoon la'aan baasa ku anigu khiyaamo kalaa ku dhigtay kolihii waxaan ku leeyahay aqoon la'aan baa ku dhigtay. Baddeenni meeshay ku dhuntay iyo moogi naguma qancin kartid, ninuu ku imaamaysid, lagaana yeeli maayo. Ummadda Soomaaliyeed aan ku aqbalay waa in runta laysu sheegaa fiican. Anigu dalkaan aan leeyahay Hawiye waa kula ah, waa runtaa, laakiin waxaa iga dhaadhacsan kuwaad hagi karto hadda doontana aad yeeli karto mi iyo inaan dalkaan leeyahan oga. Waxaan dan ahayna dan u arki maayo, adigana dan kuu arki maayo. Oo waa haddaan adiga dan kuu arko taariikhdii baanan dib ugu noqonayn. Waxaan lamid noqonaya sida xoogaga doqomiinta, kuwa Farmaajo FIFA leh ee indhaha iyo dhagaha la ee curyaamiinta ee caqliga la mana ihi. Dad badan oon ila ahaynina waa jiraan. Hawiyena saad rabta kama yeeli kartid, ummadda Soomaaliyana saad rabta kama yeeli kartid. Intaas markaan intaa uga gudbo, inaad madaxweyne rabto waa ku ogahay, laakiin niyo anigu waxaan isleeyahay amaadan Shariifow amaan lagu soo dhaweyneyn, cid danboo ku aaminaysaa ma jirtaa. Ha islu goynin qabaqabada, laakiin ninkan in la isdhaafiya waa waajib, khaa'inkan in la isdhaafiya waa. Laakiin saad wax u wado, wallaahi billahi tallaahi baan taariikhdaada ku diidaysa. Baddayna aaway? Mas-uul baad ahayd, moogi meelay ka baxday. Khayr almas-uul waa sida kii hadda sharcigeena inta iibsaday Farmaajo ma soo noqonaya hadda hadduu doorasho xagga cadaaladda ay u yimaado. Qolkaas galaan saasay 301 saan, haddana qolkaan galaan haddana 301 hooyo hooyo joogto hooyo habsi waa laisku kay tagay moogta, waa laisku kay tagay. Qoladii asku kay tagtay moogta ya 101 baan qaatay daniyaa saxsaxiixda aqror. War waxaa noocaas oo waxaan ibnu xalaal ahayna loo sheegaa ama laga dhaadhiciyaa. Waxaas wax maaragtay dad gobahu qaataan ama caqli lahu qaataan ma waxaasna annagu mihin kuwa loo sheegay kuwa qaadanay. Shariifow, ciddaad doonto waxaad doonto intuu sheegta ma qabadsiin kartid. Midse waa kugu raacsanahay in kan layska rido aana dalkaa dhowto. Anigu waa ogahay hadda haddii la rido adigoo aagaad xirahe kaaraan baa noqotee, qorigaad qaadihe dabalaaba halkaasaad gelay, dadka qabiilkaad kicihe hartay Abgaal intaad ka heli kartaad qaadanay meelaa ku xiranay. Marka waxaad yeeshaa, war sheekhow, hana waalin kubad mehene, caadi iska dhig, caadi iska hana wareerin. In Cabdishakuur, in Cabdishakuur mas-uuliyaddaasba sooma gelin, mas-uuliyaddaasba sooma gaarin. Xasan Cali Kheyr, Xasan Cali Kheyrow, in adeerow, si gaarana waa kuula hadlay, qoraalna waa kugula hadlay, shan jeer ka badanna halkaanaan kaala hadlay. Dadkana waxaa ugu hooseeya ninkan kala saara aqoonin rag, rakalkaal iyo rife. Waa waxaa marka ugu horeysa qofka laga fiiriyo rag, rakalkaal iyo rife. Saddexdaasoo haddaysan kula haddaysan hadday kuu midaysan yihiin, wax badanaa kuu dhiman, wax badan baana ku dhaafay. Waa kaaga markhaati kacayaa in aad tahay howlkar cirka laga soo riday oo wax qabad ah. Laakiin maxay ku tartaa haddaadan aadan talada kuwa talada ku jirtana aadan garan karin, waxna aadan ka qaadanayn, nacas iyo nin raguna ay ku midaysan yihiinoo qofka aad isku qofka talada haya haddaadan waxba weydiinayn? Waxaan kugu iri hadda ka hor, haddaad xasuusanta, halkan aan ka sheegay, halkan aan ka sheegay, war Xasan Cali Kheyrow, maanta nimanka aad ka dhalatay oo Mursade wax kala qaba inta dowladda aad u shaqeynayso inaad aday wax kaa maqlayaana miday oo nidaam u samay. Ka gudub, waa Hawiye nidaam u samay. Maanta Hawiyena waa ku maqlayaa, Mursadana waa ku maqlayaa. Inta midaysid si nabaddu ay u salka u dhigto oo waxba ay u hagaagaan waa awoodahay. Kow, horta waxaad ka bilowdaa Mursade oo waa ku maqlayaana. Maanta waxaad samaysaa, waxaad u samaysaa xayndaab dhaqanka hore ah. Weliba aniga ina Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Isla geediyaan ahay aniga iyo inta soo hartay nagala tasho qaabka ay wax ahaan jireen iyo siday salka u dhigaan. Kadibna Hawiye quman oo sharaf leh oo isku aadan oo dhaqan leh samay, Soomaalinimadana si aan xataa Soomaalida nooga nabad gasho ama iyada naftirkeedu ay sideen oo kale isu dhisto ama aan Soomaalida isku hagaagno. Ma aadan qaadan. Maanta Mursadaan kuu midaysnayn, Hawiyaan kuu midaysnayn, meeshaad wax la aadi lahayd iyo ciddaad Farmaajo uga adkaan lahayd shalay adaa dayacay, adaa isdilay. Waxaad yeeshaa tale ma hayside, anugu aan mid kuu sheego: Hawiye midaysan meelaysaa? Meeqay kugu qaadanaysaa? Imisaad haysanaysaa? Ma dagaal baad gelaysaa? Inaan dagaal gelayn waa ku ogahay, oodan jeclayn dagaal, walow maalin dhawood lai sheegay inaad aad u carootay oo wax jiraan. Mid aan kuu sheego: dadkan aad isla socotaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo xildhibaanadan kale Hawiye ma ku ogol yihiinoo niman tala kuu dhiibanaya? Ilaa nimankaan cidina tala u dhiibi mayso, Soomaalida shoog ay ka qabtaa. Qof sumcad ku leh Soomaalida dhexdooda ay aqbalayaan adaa ka jiray, adiga ma ku ogol yihiin? In Cabdishakuur waa ku ogolanaya, oga. Intan hoose waa ku ogolanaya xildhibaanada, waa ogahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ma ku ogolanaya? Mase nin walba dan gaara ayuu wataa? Xasan Sheekh Maxamuud in dowlad meeshan ka dhalatay maba rabiyaba, absolute maba rabiyaba, sababtoo haddii dowlad dhalato wuxuu rabaa masi isma firi. Waxaa la rabaa Xasan Cali Khayrow shalay waxaad dayacdeen kaala taliyeybaa ku hor yaalla, waqti bayna qaadanaysaa. Farmaajo 4ta sano socota waa soo noqonaya, wuxuuna ku soo noqonayaa talaxumidaadii shalay iyo inaadan dadka caqliga lala tashan, sababtoo ah wixiisu dhoodhoobanayaa, qurunkiisa ayuu dhoodhoobanayaa. 4 sano kaloo afka ciidda dalkan loo sii geliyo oo la gumoobuuna sii gelaya. Shalay taladeyda ma aadan yahay, shalayna waa ila tala xumeed, xalayna waa ila orod yareed, haddana sheekhu waa ila kuf kuf xunta. Waxay ahayd inaad shalay intaan ku dhahay inaad rag iyo rag kalkaal iyo rafo kala saari taqaan. Waryaa cudud leh, waryaa ciidan leh, waryaa caqli leh, waryaa muxuu ahay maal leh, waryaa Soomaali ah, waryaa wadani ah. Masuq maasuq mataqaanid waa kuwa oga, howlkar waa tahay waa kuwa oga. Qofka been lagama sheego, laakiin waxaan kuu kala saarayn taladu yay ku jirtaa, yaan la tashan. Qofka ugu dullisana, ugu liita, ugu hooseeya baad dad kala tashataa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta aad sidaas tahay ee aadan rag iyo rag kalkaal iyo rifo kala saaray aqoonna, inaadan weligaa guulaysanayn. Meeshan waa Soomaaliya, meeshana Norway maaha, meeshana Ingiriis maaha, meeshana ma aha haddii lay ku roon yahay reer galbeed maaha. Meeshan Soomaaliya la dadkana dhaqan ay leeyihiin, dhaqanka ay leeyihiin haddaadan aqoontii aadan dadka inta u kala saarato, aadan waryaa tala ku jirtaa, waryaa tala helle haddaadan dhihin, oo qofka ku dhisaya dan gaar ah, qof wata lama rabo dan gaar ah oo talada uu kula talinaya dan gaar uu wato, iyo ilmo hotel laga buuxiyo, iyo dad xataa isle haddii ou hebel yimaado hebel wuxuu kaa qaadayaa Khayre ya hadduu soo dhawaado hebel, hadduu soo dhawaado Khayru kaala wareegaya, dad noocaas u fekeraya. Marka aad soo xaraysatay aadan indhahaaga kala qaadin, waxna qaban maysid, waxna tari maysid, cidna ku ogolaan mayso, waana ku seegan tahay. Meeshuna Norway maahan, Maraykan maahan, ma aha meesha la yidhahdo Ingiriis maaha, North America iyo maxaa Western maaha. Meeshana dhaqanay leedahay, waa dad Soomaaliyeed, waxayna u baahan tahay in aad meelaha laga aada ka aado, caqligaagu ha shaqeeyo, dagaal ha gelin. Maanta waa ogahay waxa kugu jira, aadaan u ogahay caradaada, waa ogahay waxa socday, waa ogahay. Adoon tala hayn, adoon talow hayn, ha degdeg. Intaasaan ku leeyahay, aadaadna u mahadsanta. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa: siyaasiyiinta Hawiye nimanka sheegta, ama xildhibaan ha ahaado ama inta guudan ka soo hadlay ha noqotee, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Markaan sidaa leeyahay, waa siyaasiga ninka sheegta, ama baarlamaan ha ku jiro ama ha ku jiro Siyaasi weyn oo sida kuwan saddexda aan sheego kale ha ahaado. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay oo mar kalena Ilaahay idinku dhaarshay ee danta gaarka ah, danta gaarka ah Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeedba ka daaya, oo dalkeenna Ilaahay baan idinku dhaarshay cadowgan haysta cadow kale oo isagoona dhinac kale ah ha noqonina, oo colka guur cadaawo u guur ummadda ha ka dhigina, oo Farmaajo iyo dhibaatadiisa idinkuna cadow kale oo dhinac taagan oo thuma wallaahi leh oo ceelasha biyaha loo qaxaya caqligiisu yahay oo dan gaara wato hadhowto badda sumeeya oo midkood badda iibsado midkood dumarka iibsado. Warar maadeer ma aqbali karne. Rabbi baan idinku dhaarshaya, dalka, dadka, diinta daacadu noqda. Guulaysanna mayno, walaa Hawiyaan guulaysanayn, Soomaali baan guulaysanayn, dalkanaan guulaysanayn intaad dan gaara wadataan ee aad wadaan. Waxaa la yidhaha dantaada gaarkaa fusho. Ee Ilaahay baan idinkaga baryeeyey, dan gaari haddii idinku jirto idinkayo ubadkiinaba Ilaahay aakhira maya ubadka ka reeb. Ilaahay waxaan idinkaga baryay aakhirana Allah idin cadaabo, ifkana Ilaahay cudur aan idinka bixin ha idinku rido haddaad dan gaar ah aad dalkan aad u wadaan. Khiyaamada dadka ka daaya, beenta dadka ka daaya, hawiyisimka aan daacadda idinka hayn dadka ka daaya, Soomaalida dhibaatada ka daaya. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, waad karaysaane daacad dalka iyo dadka u noqdo. Daacad Daarooday deeqay oo Isaaqay deeqaysaa oo Hawiyay deeqaysaa oo idinka idin deeqaysaaye, dalka daacad u noqda. Intaas ayaan ku soo koobaya, uga baxaya. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood keliya uga noqdo, inaan uga noqdo shacabkii. Waxaan rabaa shacabow, haddee tayaan idinku iri ugaarsade ey xun, awr xun iyo eeyama waayo. Waxa eeya ag dhoobani waa wada Hawiye. Allah idin ogeysiye horta. Waxa shalay waxaan idinkula diriray, waxaan ogaa waxaan inay jiraan. Cumar Gambaabuusday, Qoorqoor doofaar faqandiidaday, dameerkan guudlaa waaday, madhoodhahanday, madhoodhow roobladay. Inta Ilaahay nacaybaa idinka idinku jirta. Waree dhahaya, waxba idiin sheegaa, gobonnimo waa durugtay oo waa durugtay oo waa durugtay oo wallaahi bilaahi tallaahi mool fintay inta korka ka fuushay, mool dooro, mool dooro, jabalkii mool finto bay inta bay ka laalaadaa ee gacmo lagu soo celiyay han lagu soo celiya maley. Waa laydinkala iibsanayaa, mujrim baa idinkala iibsanaya. Nin sarkaala baa waxaan ku iri oo dad maaragtay dadkan hadda howlgallada inay sameeyaan loogu talagalaya maalin marka xoogaa la carooday baan kordhina. Waxaan ku weydiiyey qoryaa la iibinaya, waxba igu yiriyo. Waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, ma Al-Shabaabka naftirkooda ma adeegsatiin? Al-Shabaabka naftirkiisa ma adeegsatiin? Wallahi nuusan kelmad kale ugu dhehen iyo billah waa kornayl diinta igu Ilaahay. Wuxuu ugu yiri lama yeeli karo saana. Maxaa dhacay? Isagaa naga xigu yiri dhinaca Shabaab marka la isagaa naga haysta Shabaab markii la yidhaahdo annagu inaan qoryo ka iibsano maahane, annagu iyaga ma yeelan karno oo isagaa naga xiga oo Fahad Yaasiin iyo muxuu ahay isheeg ciidamada ma rabo inaan cahayo, laakiin waxaa jira ciidan ay u badan yihiin Shabaabku heshiis ay yihiin oo meesha ku jira. Hawiye taas ogaada horta, Soomaaliyana ha ogaato. Wallaahi bilaahi tallaahi ciidankeenay ku jiraan, iyaguna waa ka warhayaan, waana ogyihiin sida shabaabnimana loo adeegsadaa. Isku danaa leeyahay brigar toroso. Mid kaleeto oo qoladan ah, ninkaas magaciisa idiin sheegayo, waa dadka Villa Soomaaliya dermooyinka u yaalaan ee hoteelada ka soo cararay baan kaftanay. Waxaan ku runiyo anigu Cali Dheere iyo waxbaan hadda haystaahe, saa maaragtay aad iga adkaan doontaa. Magaalada waa Muqdisho oo anaaba back up leh.
Wuxuu yiri wallaahi bilaahi tallaahi intaan hebel iyo hebel haysto Al-Shabaab aniga gacanta iigu jiraa. Soo hebel iyo hebel kuma jiraan, hebel iyo hebel soo mataqaan. Shabaab ciidankana waa ku jiraan, saraakiishana waa ku jiraan, waana ku talagelaya ninkan. Waxaa la rabaa marka farsamooyinkaas jira, munaafaqu inta xun oo dhan asaa iskale. Yaasmiin Addey, aa mahadsantaa adeer macaan, aad waa mahadsanta. Waxay tiri oday ciil qabay, tiri adeer ciil ma qabee, adigu intaadan oday iyo ciilkii fiirin waxaagana isku habayso. Haddii Ilaahay ku runya ciil qabna hoostaada u diid, adoon meel kale la aadin. Intaas keliya samay. Gabar af dheer waa aqaanaaho, haddii Ilahay ku runya af dheeridu hoos xumaashay leedahay, hoostaada kawraha iyo dhaqankaaga keliya. Intaas marka intaa ugu gudbo, waxaan rabaa dumarku dhaqan ha yeesho. Dumar aan dhaqan lahayn, reerkii ay ka yimideen baan dhaqan lahayn, ilma dabarogan iyo harada doolood. Dhaqanka noocaas anigu malihi. Waxaana leeyahay wareer harada doolood oo hablihiina hagaagsada intaadan cid kale waxba ka sheegina. Marka waxaan leeyahay haddii dhaqankii dumarkuna saas yahay, siyaasaddana saas tahay, tabartiina midaan ogahay ay tahay, saasna loo socotago, anigu ma aqaano meeshay u socoto. Midaa wuxuu yiri hablaha lama caayo. Haddaan idhaha ka warran, cay lama caayo, cay lama caayo, cayayadaaba caaya, maxaa laga caayaa? Ya maxaase cay loo diidaa? Qof dumar oo inta meel soo gashay odagaas Daahir socdaala cayaysaa. Waa runtaa adeer macaane. Marka waxaan rabaa nin walba intiis ingubtaa waa hoos taallaa, hagaagsada intaadan lama caaya iyo lama dhihina. Maxaa way mugsan tahay? Xaafadeenna waxaa degenaan jiray guri waxaa ku ooli jiray la yidhaahdo guryaha maanafayda. Guryaha maanafayda waa la habeeno, guryaha zigta waay. Marka dhowr cilmoodaa ku dhashay ku weynaaday meeshii. Markaas waxaa leeyahay hebel hebel hebel, war hablaha lama caayo, hablaha lama caayo, waa zaazi ya walaa gabdhi wiilala dhashay gabdhihii iyo meesha lama caayo gabdhaha. Adeer ugacalaya cabsi cabsidaas waa aqaanaa. Waxaad yeeshaa hashaada cadhadala geelaha iiga daran edaab u soo yeelo. Dad aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn baa isku Qasa. Midda qur-aanka dhigta ee dugsiga dhigta ee aniga tayda iyo midda harada deelada inkaartu ku dhacday. Hashaada cadhada leh waxba ha iiga daran, cadha ma rabee, waxaaga soo hagaagso keliya. Intaasaan ku leeyahay. Intaas haddana Tarsamunta waa sidaa in adeer macaane, aad iyo aad aadna waa ku salaamaya saaxiibkay qaaliya. Waxaan rabaa marka war niman yahow, Hawiyow, shacab yahow, Hawiye, indhihiina kala qaada, caqli yeesha. Waryaan madhoo dhow iyo waxaas iyadoo idinka dhasheen oo aad aragteen wareerdhe nin xagga aad fiirinaysaan balaayada ka sokaysa arka. Horta haddii aad adigu wada ey dhalay iyo dameer iyo awr xun haddaad adiga wada tahay, sow kii la rabo sidii la rabo sow lagaa yeeli maayo. Maxaa Hawiyow, Hawiyow, ma Rooble ma dhoodhoobaan ku midownaa? Ma Cumar Gambaabuusaan ku midownaa? Ila waa nin Hawiya isaguna Cumar Finish. Ma waxaan ku midownaa doofaar faqan diida midkaan maxaa lahay sida maqribka la dirsado Qorqor? Ma waxaan ku midownaa kii yaan ku midownaa? Ii sheega. Ey wixii ey qorar cad oo dhan adigu waxaad marka waxaad samaysaan, ninkan waa idinka qaraabanaya. Haddaadan adinku dad ahaynina, dulli walba idin ayaa idinka qaraabanaya. Hadhow marka la idinka qaraabtad wixii haddana aad haddana xooggiini iyo beladiini baas iyo hugunkii iyo duufaankii haddaad ku kicisaan, haddana hadhow xaggeed aadaysaan? Ma wada xabaalaad noqonaysaan? Ma mid qax iyo qaajo iyo qabri inaad buuxsaan, baddana la sameeyo, ey dhalidinku darayso isku kiindilo, wax la qaadan kara maa. Kow, inta aadan waxba ridina waxaad ku bedelan lahaydeen waa inaad haysataan. Kuwaan siyaasiga sheeganaya waxaan leeyahay war dadka halu goynina. Waxaad yeeshaan horta adinku midooba, horta qof soo sheegta. Markaad sheegatiin kabacdi waa hubaa inaysan waqti badan gaxayn. Ama Shabaab ha haysto, ama hays mahadiyo, ama Etoobiyaan ha haysto, ama Eritrea, laakiin wax aan dalka dhibkan looma dayn karo iyo umuladooxnimadan iyo humburuqahan ba'ay iyo waxaan wada baktiga ah.
Waxaa looma dayn karo, waa ujeednaa. Dalkani waa inuu dal dimuqraadi ahaadaa, waa dal nabada inuu ahaadaa. Laakiin waxay lagu horta waa inaad midowdin adunka marka horta waa inaad horta wax dalka yaa dalkan u talinaya. Maka hadda wax uun baa dee loo jeedaa, daalinba ha haystee, daalinba hayste, iyadoon daalimna loo jeeda xaggee la aadaya? Halkama Liibaan waa su-aashaa weeye, su-aashaan weydiinaya. Who is, waa kuma, waa kuma? Ma kuwan eyda qoorta uu ku ugaarsanayo Farmaaja? Ma kuwan kale oo ayaguna ma joogo mid madaxa aan la aqoonina? Bilowgii baan idinku iri, war mudaaharaadka intaan la gelin horta yaa idin madaxa, xaggeed u socotaan? Adduunyadu waxay leedahay madax iyo majay leedahay. Etoobiya oo ogeyn Tigree niman la yidhahdo Meles Zenawi soo u socday, meeshuu yimid gacantuu ku dhigay, maanta meeshay maraysa waa idinka arkay. Annagu waa ka horreyna, maalmaan ka horreyna. Maxaan samayn? Habaar waalid gaarsii dadka, geedaha hoostooda biyo ku sii, war biyo ha laysiiyo, ha ka yeerto. Haddii lay kuu roon yahay Xamar haddana diba loogu soo noqdo, badii sun ha lagu shubo, dadkii qabriga ha ka buuxsamaano, qax iyo hoog ha ka dhaco, raaxweyn gaajo baaba ha ka dhigto, dalkii kala go' ha galo. Waxaase dana maaha. Hawiyenimada dalka ka hormari horta, dalka hawiyenimada dalka ka hormari kow. Intaas markaad yeesho hoggaan waa inaad heshaa. Waa kuukuma dalka yaa horta hogaaminaya? Waxaan maxaad ku bedelanaysaa? Waa inaad wataa belijiso. Walaal, aad baan ku salaamaya. Walaalayaalow, caqligiinu kor ha u qaado. Inta aad sidaas tahay ee ay qoor cad iyo waxa aad aragteen intay idinku jiraan iyo madhoodhow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan dad noqonayna ee dadka halu goynin. Hawiyow, hawiyow, war waxaan inta iska daysiin adinku hoos u heshiiyo caqli samaysta. Yaan maxaan rabaa marka dhalinyarada Hawiye ee Axmar joogta horta kow intooda aqoon-yahanka hayso tagto, intooda waxbaratay hayso tagto, intooda ilbaxa hayso tagto. Markay isu tagaan maxay ka tashanayaan? Sidii dadkan loo midayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed loo soo dhaweyn lahaa oon loo fogaan lahay, loo fogeyn lahay, Isaaq loo soo dhaweysan lahaa, Daarood loo soo dhaweysan lahaa. Eg, wanaag ha laga taliyo. Aadaa umahadsan tahay bile. Waxaa la rabaa wanaag ha laga taliyo, Daarood fogey iyo Isaaq fogey iyo la rabaa daalim fogey. Waa in laga fekeraa daalim fogey sida Farmaajo kale oo dulli ah oo inkaar qaba ah oo rasuulkeennii fogo yiri ummadayda kamid maaha, kaasoo kale maskale. Dadkana ka fogaada oo ka daweeya doqonnimada sida xoogaga doqomiinta oo kaleeto, xoogaga doqomiinta oo kale ka fogeeya. Intaasaan le. Aada umahadsan tahay halgame, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fahma, aad baan idin ku salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Dadkan qabyaaladda Farmaajo ku raacayna waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, war xooggaaga ogow, war dalkaaga ogow, war diintaada ogow, war dhaqankaaga ogow, war iska warqab. War inta dalkaaga ilowdo oo dadnimada iyo wada dhalashada ilowdo oo faataabaq iyo kibir la timaado, hadhowta geedaha hoostooda biyo ha laysiiyo ha ku waalan iyo xeryaha qaxootiga iyo meesha la yidhaha dilay ku roon yahay iyo habaar waalid ee aan is ehelsano, iswalaashano. Waxaan baryayaa waa nabadii. War nabadii, war nabadii Farmaajo lagu soo dhaweeyey iyo faystadii dhacday abaalkeeda hay iyo Etoobiya iyo kelmadii ay tiri shaksi aan Hawiye ahayn madaxweyne ma naqan kariyo, anigu ma keenina, waad wada maqlayseen heritagekooda iyo managadna qaybinaysaa hooyadaa u sheega Etoobiyanu iyo Etoobiya maanta say nagu tahay inay annageena haysato. Dabeetana oo maxaa dhacay markaan soo dhaweynay in rasaastaanu ay caruurteennii iyo dumarkeennii iyo umulaheennii ku dhacayso oo aad taas u sacabatunto? Abaalaad igashata maaha, wanaagaad igashata maaha, midaad Soomaali gashata maaha, dowladnimo midaad gashata maaha. Farmaajo waa shaydaan ee yuu shar idin gelinin, yuu idin laynin, yuusan geedaha hoostooda idin geynin, yaan biyo isi lagu waalanin, yaan hoog iyo ka dhicin, yaan habaar waalid laysla jiirin, yaan xeryaha qaxootiga mar kale kasoo bixiyaan lahayne, yaan haddana laysla soo gelino balaayaha horseedina ee Soomaalinimada. Ilma adeerayaalo, ficii tuugnimo iyo cawaannimo, ficii tuugnimo iyo cawaannimo ka ducaysta. Hawiyena waxaan leeyahay, war Hawiyow, mudursato inaad noqotaan iyo rooblama dhoodhow. Ilma adeereero ka ilbaxa oo waxaad samaysaan caqli sameeya. Daarood ha layska dhiciyo keliyana maahane, caqli maahane.
Shaydaanka la iska dhiciyo, marka la iska dhiciyo wixii lagu bedeli lahaana waa inay meel yaallaan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayow, waa iri anugu.